Wanaagsan dhegeystayaal, halkan soo dhawaada akhbaaraadka ugu waaweyn qodobada wararkan caawiyeynaynan waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo qaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee uu horboodayo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Wejiga koowaad shirka dib u heshiisiinta Buurka Darimeed oo beelo ku dagaalamay halkaasi lagu heshiisiinayo oo lasoo gebagabeeyey. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa si rasmi ah maanta u furay shirka la tashiga dowlad goboleedada ee sharciga ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa oo Muqdisho ka daahfurtay warbixinta dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee dalka. Akhbaaraadka caalamka warkeena habeen aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Ruushka iyo Faransiiska oo isku fara saari kara dalka Niger iyo dagaal dib uga soo cusboonaaday dalka Liibiya. Mar kale habeen wacan u wanaagsan, waa habeennimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka Agoosto 2023. Dulmarka warkayga habeen ayaad maqasheen, markana u diyaargaroowa isagii oo faahfaahsan. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur ayaa waxa uu sheegay in culimada Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuna garab taagan yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee uu horboodayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Dhuusamareeb. Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo dhinacyadiisa ay taagan yihiin qaar ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta la hadlay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam, wabacd. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa galabta inaan meeshaan isugu nimid, iyadoo runtii ay marti noo wada ahaayeen culummadeennii Soomaaliyeed oo kulman. Waxaan ula jeedaa culimmadii Soomaaliyeed ee Muqdisho laga yaqaanay oo howlaha geli jiray ay nala joogaan. Runtii waxaan gudbinaynay fariin ah inay ummaddeenna ay midaysan tahay, kuna midaysan tahay amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan ah in khawaarijta laga adkaado, Soomaaliya laga saaro, Soomaaliya ay barwaaqo noqoto, ay nabad noqoto, isu furanto, shaqaysato, adduunyada la tartanto. Runtii go'aanka madaxweynaha waa ku bogaadinaynaa isagii ra'iisul wasaarihiisa. Culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradduba waxay garab taagan yihiin, taageerayaan, ay garab socdaan, gadaal socdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay diyaar u yihiin wax kastoo dhib ahoo la sheeg sheegan lahaa in la iska tuuro oo madaxweynaha loo dhega nuglaado, la garab istaago ilaa ay ummaddeenii guulaysato. Culimmaduna waxay diyaar u yihiin madaxweynaha inay meeshiisa ugu tagaan oo ciidamada furumaha ugu tagaan, ay ku tawjiihiyaan oo madaxweynaha ay u caddeeyaan inay garabkiisa taagan yihiin. Go'aanka uu qaatay go'aan taariikhiya uu yahay, go'aan diiniya uu yahay, go'aan wataniya uu yahay. Runtii waxay aad culummadu ugu faraxsan yihiin iyo wasaaradduba in go'aanka madaxweynaha uu qaatay oo isagii uu meesha joogo, wasiirkiisa gaashaandhigga uu la joogo, wasiiradiisii ay la joogaan, xildhibaanadii ay la joogaan, ugaasyadii ay la joogaan, ururadii haweenka ay safreen oo meesha taagan yihiin. Kanu looma kala harin, insha Allahu waa la guulaysanayaa. Waxaan leeyahay saxaafadda idinkuna guulaysta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay dadaalka madaxweynaha uu wado dhammaanteenna aan garab istaagno. Culimmada Soomaaliyeed waxay markasta diyaar u ahaan doonaan inay hadlaan wax kastoo soo cusboonaadan ay ka.
Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, wasiirka diinta iyo qaafta ayuu kaasi ahaa. Wejiga koowaad shirka dib u heshiisiinta beelo ku dagaalamay Buurka Darin ayaa lasoo gebagabeeyey. Abuukar Dayax ayaa warkan faahfaahinay.
Burka Darin waxaa lagu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee shirka dib u heshiisiinta beelihii ku dagaalamay deegaano hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagaceel leh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay halkaas. Waxaana bilowday wejiga labaad, iyadoona odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ay bilaabeen inay ismarxabeeyaan islamarkaana ay isaga garaabaan dhammaan wixii dhex maray.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle ayaa soo dhoweeyey isdhexgalka iyo in uu soo gabagaboobo wejigii koowaadda.
Ilaahaan u mahad celinaynaa, tira aan la soo koobi karin u mahad celinaynaa. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa ciddii usal adeegtay ee muddo bil ka badan arrintan u fadhiday. Waxaan ognahay madaxweynayaasha iyo guddiga iyo qoladeennu caawa 29 noo ah. Waxaana naga soo horreeyey wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle oo muddo intaas ka badan jooga. Marka bil iyo zaa'id ayaa halkan loo jooga arrintan. Marka intii ka qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa, intii u hoggaansantay akhyaarta fadhida halkaana taladay soo jeediyeenna waa u mahad celinaynaa. Oo hadda uma baahna in la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo saas yeela iyo waxaad isu tihiin in laysu kiin sheegana uma baahnidiin. Marka waxaan u leenahay qof walba waajibkiisa ha guto, qof walbana wanaag ha ka shaqeeyo, kaasaa qof walba anfacaya adduun iyo aakhiro. Waxaan marka kusoo gebagabaynaa: casiis ha reebo casirkan colaada labadan ciidood.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in tani wax weyn ay tahay, islamarkaana loo baahan yahay in wejiga labaad hore loo galo si isaguna uu dhaqso usoo gabagaboobmo.
Tabashada iyo gacanisgaarka maha ka dhacay oo dhaqankeena beriga aan mahan u fadhino oo quruxdeena iyo gunaanadkeena iyo galiinka meesha ka dhacay, horta awalan kow aan ka mahadnaqaa sida akhyaarta iga horreysay dhammaantoodba ay uga mahadnaqeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaa walaalaha loo gelimo ayaguna aqbalay garashada iyo xiska iyo haddii Alla idmo tolnimada lagu galiimo. Haddaysan lahayn miisaanka galiinku leeyahay ama nabadda uu leeyahay ama dadka walaalaha isqabta oo uu leeyahay ama garaabidda iyo garaawshiyaha ay u leedahay haddaysan aqaanin, ma gelimin Cabdilla Caroone. Sidoo kalena bahweynta Maxamed Muuse ayagana aqbalaadda ay aqbaleen walaalnimadu, walaalow haddii la yidhaahdo anay maclan leedahay, dhadhan leedahay oo isu garaabid leedahay, ayagana guddoonka ay ku guddoomeen galiinka oo derisnimada leh oo ahalnimada leh, ayaguna aad ku aqbalay, idinkana waad ku mahadsantihin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isaguna bidhaamiyey muhiimadda ay leedahay reeraha colaaduhu dhex mareen inay markaasi isu soo dhowaadaan islamarkaana ay nabadda qaataan.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan ka soo jeedo deegaankan, imaamka, ugaaska, odayaasha dhaqanka guud ahaan, golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe heer gobol iyo heer gobol iyo heer degmo, iyo labada beelood ee walaalaha ah ee goobtan ku sugan, guddiga qiimiga badan ee muddada dheer halkan u fadhiya nabadayntooda, guud ahaan inta goobta ku sugan waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhibaa dhacay, adduunna aan ku fiicnayn, aakhirana aan ku fiicnayn, laakiin inaad maanta isu geliim iyo guddoon inay galabta noqoto, Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Sabarka la sabray ee muddada dheer la joogana cid kastee qayb ka aheeda dadaalkanna waa uga mahad celinaynaa.
Waxaa shirka soo xiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo ku booriyey labada dhinac inay sida ugu dhaqsiyaha badan usii dhammaystiraan dadaalada nabadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Meeshii dhib ka dhacana in akhyaar ka talisa wanaagga oo xumaanta reeba leh, xumaanta reebta la hela waa lagaba maarmaan. Akhyaartiina waa taas, go'aankaas wanaagsan ayay qaateen, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa nabaddaas iyo heshiiskaas maanta la gaaray inuu noqdo mid caaqibo leh, lagu nasto, lagu dego, lagu baraaro. Colaaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay meeshaas nooga harto. Maxaa yeelay walaalka oo ama aad disho ama ku dila dhibaato ka weyn ma jirto, labada marba waa khasaaro. Maantana dadkaanu dil uma baahnee, waxay u baahan yihiin nabad iyo amni iyo horumaray u baahan yihiin. Dalkaanna waa ogtihiin duruufta uu ku jiro iyo xaaladda uu ku jiro. Marka dadaalkeenna inaan u jeedino dhinaca wanaagsan ee nabadda ayaa noogala baahan yahay. Dadkuna dhammaan waa waxgarad, laakiin haddana duruuf Mararka qaar keenaysa in dhibaato dhacdo, wuxuuna ay ciyow istaagi waayaan ayaa jirta oo u baahan in la xalliyo. Taas marka hadda maanta waxaan soo gaarnay meel wanaagsan. Waxaan hubaa inta aan ku dhex jirayna aan ogaaday qolo ku faraxsan waxa dhacay inaysan jirin.
Shabeellaha Dhexe muddo bil ah waxaa ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar iyo odayaal dhaqan oo ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo isxilqaamay islamarkaana isku howlay in colaadda ka dilaacday gobolka Shabeellaha Dhexe lagu bedelo nabad iyo isdhexgal. Waxaana hadda tani ay u muuqataa bilow wanaagsan, maadaama weli lagu howlan yahay dhammaystirka shirkan.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa si rasmi ah maanta u furay shirka la tashiga dowlad goboleedada ee sharciga ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Shirkan oo ah mid muhiim ah ayuuna gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu ka furay magaalada Muqdisho, iyadoo shirkan ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo dowlad goboleedada dalka ka socda, mas'uuliyiin gobolka Banaadir ka socda iyo xubno kale oo muhiim ah.
Deganaansho la'aantayna haysatay.
Cabdulaahi ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka la tashiga dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee inta sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga kheyraadka qaranka ee Aqalka Sare ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka guddiga, wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo agaasimayaal ka kala socday dowlad goboleedada, gobolka Banaadir iyo sharci yaqaano. Ka hor intaan la gudagelin doodda hindi sharciyeedka horey u soo gudbiyey golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa kelmad furitaan ah ka jeedisay madasha guddoomiyaha guddiga kheyraadka Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Senator Seynab Ismaaciil Maxamed, oo furtay doodda ku saabsaneyd ilaalinta maareynta deegaanka.
Oo ay hore u soo ansixiyeen golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha shacabka. Wuxuu soo gaaray bishii toddobaad bartankeedii aqalka sare. Isla xilligaasna waxaanu ku guda jirnay sidii looga wada qayb qaadan lahaa, muhiimadda uu leeyahayna uu u heli lahaa xeerkan si uu ugu adeego bulshada Soomaaliyeed muddo fara badan. Waayo xeerka marka maanta la sameeyo wuxuu noqonayaa 100 sano kadib wax la xigto ama dib loo eego. Guddiga uu gudanaya waajibaadkiisa shaqo oo ku xusan qodobka 75aad farqadda saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya, qodobka 45aad ee xeer hoosaadka aqalka sare, wuxuu si qoto dheer ugu shaqaynayaa xeerkan, qodob qodob noo kor istaagayaa muhiimaddiisa iyo shaqadiisa. Guddiga oo kaashanaya howlwadeennada iyo sharciyaqaanada aqalka sare wuxuu garowsaday lagama maarmaanna u tahay in la yeesho talo wadareed, taladaasoo ah taan maanta isugu nimi.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, ayaa si rasmi ah dhankiisa u furay shirkan, wuxuuna sheegay in la diyaarinayo shuruuc lagu xakameynayo jarista dhirta.
Waxaan aad iyo aada ugaga mahad celinayaa guddiga khayraadka ee aqalka inuu isu kin keeno, oo aqalkani wuu ku tala jiraa sharci kasta oo ummadda loo gudbinayo in laga wada qayb galo oo uu noqdo sharci waxtara. Hadda kan aad gacanta ku haysaan waa kii beeyaddaa qurxoonayd ee fiicnayd ayaa maanta waxay isu beddelaysaa meel laba degaan ah. Aqalkani qolo mar kasta uu sharci yimaado ayaan rabnaa in dowladaha xubinta ka dowladda dhexe ay ka soo qayb galaan baarlamaan ahaan iyo wasaarad ahaanba. Kolkaynu sidaa u soconno wax badan baa meesha ka baxaya, isfaham la'aantii baa ka baxaysa oo waa la isbaranaya. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xidhan, inoo furan yahay.
Wasiirada arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedada iyo xogayaha gobolka Banaadir oo uu weheliyo la taliyaha sharciga gobolkan ayaa kelmado muhiima ka jeediyey shirkan.
Anugu sharcigan xala 5 saac iyo bar buu gacantayda soo galay. Waa wax yaab leh waaye sharciga maanta aan u fadhino oo su'aalaha inaan 50-ka qodob oo ugu horeyso comment inaan ka dhiiba laga rabo.
Waxaa kaloo jira wasaaradaha maamuladu muddo dheer bay jireen oo soo shaqaynayeen, shuruuc bay leeyihiin. Wasaarad aan lahayn xeer ma jirto, lianna tan oo sanad jirtaa hadda yeelatay, kuwa 5 sano jiray iyo kuwa 10 sano jiray baa jira oo xeerar leh.
Dalka Soomaaliyeed caasimaddii waaye, waxaana ku nool shacabka ugu badan Ayaa ku nool oo ilaa 4 milyan qiyaasteedu ay tahay. Marka si gaar ayuu u taabanayaa sharciyada qaar amaba dhammaantoodba, oo meelaha qaarna tixgelintoodii ma helaan. Saas darteed annaga tixgelin gooni ah ayay noo leedahay, waana ka ogsoonnahay beerkanimo guddiga baarlamaanka aqalka sare, gaar ahaan guddigan. Waxaana runtii qodobada halkan annagoo tiimka gobolka Banaadir isku laabanayo, waxaa jiro qodobo badan oo aan rabno talana aan ku soo jeedinayno, qaarkoodna aan rabno inaan maaragtay aan wax ka dhahno.
Sharcigan xalay aan helay dhowr qodob waa ka akhriyey, kuwo badanna waa noo dhiman yihiin. Marka sida saaxiibaday soo jeedeen, waxaan leeyahay waqti hana la siiyo.
Doodda kulanka ayaa waxay soconaysaa ilaa iyo gelinka hore ee maalinta berri ah, waxaana laga soo saari doonaa go'aano muhiim u ah fulinta hindisho muhiim u ah fulinta hindisho muhiim u ah.